Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa shaqo joojin ku sameeyay guddiga maamulka hay'adda duulista hawada. Wareegto ka soo baxday xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu shaaciyay in shaqo joojin lagu sameeyay guddiga maamulka duulista hawada ee Soomaaliya kadib markii lagu eedeeyay wada shaqeyn la'aan howlwadeenada guddiga maamulka iyo hay'adda duulista rayidka ah ee Soomaaliyeed. Warqadda ay sumadeedu tahay XFR 0115 oo kasoo baxday xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda 5-tii bishan Maarso 2023 ayaa lagu shaaciyay in Ra'iisul Wasaare Xamse uu shaqada ka joojiyay guddiga maamulka duulista hawada Soomaaliyeed kadib wada shaqeyn la'aan howlwadeenada guddiga maamulka duulista rayidka ah ee Soomaaliyeed oo la sheegay in ay curyaamin karto adeega caalamiga ah iyo kan wadaniga oo ay u xilsaaran tahay hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa sidoo kale faray wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya in ay soo diyaariso islamarkaana usoo gudbiso golaha wasiirada wax ka beddelka sharciga hay'adda si ay ula jaanqaado hay'adaha duulista rayidka ee caalamka. Sidoo kale ay xukuumadda usoo gudbiso habraaca guddiga maamulka hay'adda. Gabagabadii, warqadda kasoo baxday xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in uu saxiixay xilka qaadistan ayna dhaqan gashay. Dhinaca kale, warqad kasoo baxday xafiiska wasaaradda gaadiidka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Firdowso Cusmaan Cigaal ayaa lagu shaaciyay in ay dhaqan gashay wareegtada kasoo baxday xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ee xilka qaadista guddiga maamulka hay'adda duulista hawada Soomaaliyeed.